Qabriga halkan ka muuqanaya waxaa ka taagan arrin mucjiso ah oo dadka badankooda ay la yaaban yihiin. Subxaana Allah, Allaahu akbar. Weligay ma aaminsaneen in qof siyaasi ah oo geeriyooday uu qabrigiisa sidan oo kale laga soo warin doono. Waa arrinse ku cibri qaadasho mudan. Qabrigan kuu muuqanaya waa halkii lagu aasay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya oo maalmo ka hor ku geeriyootay dalka Jabuuti. Qabrigeeda waxa laga soo warinaya waa arrin argagax leh. Dad goobjoogayaal ah oo qabriga ku sugan ayaa inoo warramaya. Waxa ayna ka warramayaan waa arrin haddii aad dhegaysato aad dhabannada qabsan doonto. Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allahu Muxammedan rasuulullah.
Mucjisada qabriga Khadiijo Diiriye laga soo tabinayo, wallaahi haddaad daawatid waa argagaxaysa adiga dhan.
Inta aanan guda gelin mucjisadan iyo arrintan argagaxa leh ee laga soo warinaya qabriga Khadiijo Maxamed Diiriye, daawada si dadka ay ugu cimri qaataan muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebooka kugu heliya si saaxiibadaada ay u ogaadaan xogta qabriga Khadiijo Maxamed Diiriye iyo arrintan mucjisada ah ee qabrigeeda ku habsatay. Subxaana Allah. Adigoo qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ka dhiibanaya, bogganna follow dhahaya. Waad ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadkaaga.
Khadiijo Diiriye qabrigeeda marka mucjiso weynaa ka taagan oo aan ka argagaxay markaan daawado. Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qabriga Khadiijo Diiriye mucjisada ka taagan, subxaan Allah.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo badi dadku ay ogsoon yihiin in asbuuc ka hor ay ku geeriyootay dalka Jabuuti ayaa lagu duugay qabrigan aad arki kartaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khadiijo Diiriye 2 cisho uun kadib qabrigeeda waxa laga soo tabinayo waa arrin argagax leh, marna haddii si kale loo fiirshana ku cibri qaadasho mudan. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qabrigeeda laga soo sheegayaa in ciiddii lagu aasay ee rayska ahayd ama qoyineed ay ilaa iyo maanta sidii u qoyan tahay, oo arrintaasina dadka ay si gaar ah uga argagaxeen markii ay dadku badi arkeen in budda ama ciidda qabriga Khadiijo Maxamed Diiriye ay weli qoyan tahay, lagana soo wareegay geerideeda ku dhowaad 10 cisho. Dadka badina ay la yaaban yihiin, halka dadka qaar qabriyadooda ay ku qalalaan wax ka yar 24 saac. Subxaana Allah, waa arrin ku cibro qaadasho mudan. Arrinta kale ee argagax leh ee qabriga Khadiijo Diiriye laga soo warinaya ayaa ah in habeenkii saqda dhexe, weliba 6 saac ilaa 7 saac oo habeennimo waxa ka dambeeya, qabrigan uu iska ifayo, islamarkaana wax qurux badan ay qabrigan uu ka ifayo, weliba budda qaybta gabadhan Khadiijo Diiriye lagu magacaabo madaxeeda dhulka la dhigay oo dadka badina ay ka yaabeen. Taasi markii laga soo tago, arrinta saddexaad ee dadku ay badi ka argagaxsan yihiin ayaa ah in hooyooyin Soomaaliyeed oo u badan kaamley ay ka kor kici la'yihiin qabriga Khadiijo Diiriye oo habeen iyo maalinba ku oynaya islamarkaana ku barooranaya qabriga korkiisa, maadaama Khadiijo Diiriye ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay jeclaayeen, si gaar ahna ugu gargaari jirtay ama ugu naxariisan jirtay unana caawin jirtay dadka masaakiinta ah iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool kaamamka ku yaalla duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hooyooyin 90 jir ah ayaa habeen iyo maalinba qabriga Khadiijo Diiriye ku kor oynaya oo ilinta ay uga kor dhammaatay, iyagoona weli ka samrila geeridii xanuunka lahayd ee ku timaaday Khadiijo Maxamed Diiriye oo dalka Jabuuti ku geeriyootay asbuuc ka hor. Arrintan ayay bulshada si gaar ah xalay u hadal hayeen, waxaana maanta si gaar ah baraha bulshada loogu hadal hayaa arrinta mucjisada ah ee lagu arkay qabriga Khadiijo Diiriye, oo aniga oo CC ahba igu qasabtay in warbixintan aan idinkula wadaago, maadaama Khadiijo Diiriye ay ahayd hooyo Soomaaliyeed islamarkaana si gaar ah looga argagaxay geeridii ku timaaday, haddeertaana qabrigeeda laga kor wadi la'yahay hooyooyinkii ay caawin jirtay. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad i wehelisay, fadlan muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weliya si saaxiibadaada ay u ogaadaan xogta iyo arrinta argagaxa leh ee ka taagan qabriga Khadiijo Diiriye. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.
War waxaa la leeyahay 10 beri ka hor qof la aasay ayaa budda ama ciiddii lagu aasay ay qoyneed, ilaa ay haatan waa qoyan tahay, roobna ma di'in. Arrinta argagaxa leh oo iga gadmi weyday oo qabriga Khadiijo Diiriye aan kula yaabay mucjisada ka taagan waa midaan. War qof geeriyooday 10 beri ka hor siduu ciiddii ama buddii lagu aasay ay weli u qoynaan kartaa? Qof walba darajadaas ma gaari karo. Dadka qaarkood markay dhintaan.
24 saacanka ciiddooda waa qalale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel kale. Laakiin Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, arrinta mucjisada ah ee qabrigeeda ka taagan sidoo kale waxay tahay in xilliga dhexe ama saamuleylka markii la gaaro waa iftiinaa lagu arkaa qabriga Khadiijo Diiriye. War darajo noocaasa qofku Ilaahay gaarsiiyey ka waran. Maamo Soomaaliyeed aheyd, ummadda Soomaaliyeed siday ugu naxariisan jirtay ayuuna Rabbi weyne ugu naxariisanayaa. Adduunkan waxaad fashaa, fiiri adigii daawanaya, si fiican i dhegeyso. Adduunkan waxaad fashaa aakhiraa la tegey. Adduunkan camal fiican haddaad inta adduunkan lalaabka badan joogtid, camal fiican haddaad la timaadid, aakhirana Ilaahay kitaabkaada midigtu kaa siinaa. Laakiin xasanaadka iyo dembi iyo balaayo iyo xan, weliba dumarka Soomaaliyeed xanta ay wadaan, hadday aakhira la tagaan, marka maxaa Ilahay ka fila? Ilahay waa kafuur raxiim, waxaa waaye waana shadiidulciqaab. Wax laakiin Ilaahay Qur-aankiisu wax walba ku sheegay. Wuxuu leeya Ilaahay qof weliba wuxuu dunidan uu ku sameeya intuu joogo ayuu aakhiro helayaa. Marka Khadiijo Diiriye waxa kale oo mucjisada oo qabrigeeda ka taagan waxaa ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo barakacyaal u badan ayaa qabrigeeda ku dul oynayo. War ma siyaasi Soomaaliyeeda maanta intuu dhinto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood markay dhintaan Ilaahaba naga wadaa la dhahaa. Mucjisadaanoo kale qabrigooda maba ka dhici kartaba, siyaasiyiinta qaar ma ka dhici karto. Khadiijo Diiriye qabrigeeda marka mucjiso weynaa ka taagan oo aan ka argagaxay markaan daawado. Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qabriga Khadiijo Diiriye mucjisada ka taagan, subxaan Allah.
Qabriga halkan ka muuqanaya waxaa ka taagan arrin mucjiso ah oo dadka badankooda ay la yaaban yihiin. Subxaana Allah, Allaahu akbar. Weligay ma aaminsaneen in qof siyaasi ah oo geeriyooday uu qabrigiisa sidan oo kale laga soo warin doono. Waa arrinse ku cibri qaadasho mudan. Qabrigan kuu muuqanaya waa halkii lagu aasay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiir ka tirsan xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya oo maalmo ka hor ku geeriyootay dalka Jabuuti. Qabrigeeda waxa laga soo warinaya waa arrin argagax leh. Dad goobjoogayaal ah oo qabriga ku sugan ayaa inoo warramaya. Waxa ayna ka warramayaan waa arrin haddii aad dhegaysato aad dhabannada qabsan doonto. Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allahu Muxammedan rasuulullah.
Mucjisada qabriga Khadiijo Diiriye laga soo tabinayo, wallaahi haddaad daawatid waa argagaxaysa adiga dhan.
Inta aanan guda gelin mucjisadan iyo arrintan argagaxa leh ee laga soo warinaya qabriga Khadiijo Maxamed Diiriye, daawada si dadka ay ugu cimri qaataan muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya si saaxiibadaada ay u ogaadaan xogta qabriga Khadiijo Maxamed Diiriye iyo arrintan mucjisada ah ee qabrigeeda ku habsatay. Subxaana Allah. Adigoo qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ka dhiibanaya, bogganna follow dhahaya. Waad ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadkaaga.
Khadiijo Diiriye.